Buuni, Buuni, beenaale, beenaale baan leeyahay, beenaale Buuni.
Cabdikariin dadkii doortaanahay umaanu dooran da inuu Kulmiye sacabka u tumo. Waxaan u door
Xusbi kasta hadduu ka baxa iyo hadduu cidlo fadhiisto waa ku kalsoon.
Ninkaa Buuni waxaa arkaa rahii uu Faysal u sheegay weeye, rahuna markuu dhergum racda guraa.
War Buuniyow, khasaaraa tahay, wax allaale waxaa tahay ma jirto, waxaa tahay.
Kulmiye waxaan leeyahay isaga Ilaahay ummaddiisa ka xishooda oo Ilaahay ka cabsada oo ninkan wax kala qabanina dadka kaa musiya. Kanna in wax loo jawaabo iyo wax lala hadlay iyo wax lala macaamilay iyo wax lala midna uma qalmo.
War waxaanu idin leenahay, miyaa iska weydayn dhammaantiin idinkoo xisbil xaakima oo 20 sano maraya qof in uun in yar oo sumcada leh oo idinku muuneeya xisbigiina gudihiisa oo shacabka reer Somaliland ka iibisaan?
Waa hagaag daawade, maalnimadii shalay ayay ahayd markii xisbiga Kulmiye uu xaadirsaday magaca Maayir Mooge oo uu sheegay inuu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbigaasi. Isla shalay toole waxaa arrintaasi ka jawaabay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo warkaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan, halka uu afhayeenka xisbiga Kulmiyana eedimo u soo jeediyey maayirka. Haddaba qaar ka mid a shacabkii soo doortay maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa wax ka weydii doona bal hadda khilaafkaasi soo kala dhex galay maayirka iyo xisbiga Kulmiye.
Buuni horta waa beenaale, malaha beenta mushahar buu ku qaataa. Maayirkuna maxaan kuu dhahdaa, ma aha Kulmiye, Kulmiyena raaci maayo. Buuni waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsoo, beenta iska daa. Maayir Moogana idin raaci maayo, Kulmiyana waabu dumayba, cidina dooran mayso. Kulmiyayaa dooranaya? Waxaan la dooranayn Kulmiye, Muuse Bixi baan la dooranayn, waxaan la dooranahayn muxuu ahaa kan kale arrimaha gudaha ina Kaahin dooran mayno oo la dooni maayo. Waar Buunina waxaan leeyahay, beenta iska daa, Allaha ka cabsan, nin weyn baa tahay. Idin raaci maayo dee, maxaan ku ina Mooga idin raaci maayo. Buuni, Buuni, beenaale, beenaale baan leeyahay, beenaale Buuni.
Waxay la muuqataa waxa weeyaan qiimo ay ku qiimo ridayaan maayarka Axmed Mooge oo mujtamaca Hargeysa aad iyo aad ugu reeqsan yihiin sida uu shaqaynayo. Xukuumaddana waxaan leenahay, dee inanka haddaad jeclaateen oo inanku idin nacay, waxba ha ku meeraysanina. Dee maayaro kale way jiraan, inanku laakiin xisbi buu ka tirsan yahay. Maayarkuna dee sidaa uu sheegay, isaguna ma sanqadh yara, meeluu ka baxayna kumuu caddayn, meeluu Kulmiye ku biirayna mana arag. Dee markaa waxaanu leenahay iminkana fadeexadda iyo lacag buu bixiyey iyo xukuumad baa lacag bixisay iyo waxaasi wax maanta suurtagala maaha. Xukuumaddana waxaanu leenahay ninkaas waxbuu qabanayaa, meel kastana waddo kasta wuu dhisay, cashuurtiina wuu ururiyey, meeshii waddadii khaldaneed lacagtu ay mari jirtayna wuu ka ilaaliyey. Markaa wax fadeexada looma baahna, qof wax qabanayaa loo baahan yahay. Intaasaan anagu soo jeedinaya.
Shaafico, arrintaa haddii aan ku soo dhawaado, waxaa iila muuqataa aniga waxa weeyaan maayirka caasimaddu waa shakhsi karaamo leh, waa shakhsi ku soo baxay si aanay ku soo bixin xildhibaanada golaha deegaanka amba baarlamaanka labaduba. Mawduuc gooni ayuu ku soo baxay. Waa nin karaamo iyo sharaf leh, waa in nin laga doortay caasimadda Hargeysa iyo degmooyinkeeda dhammaantood. Taa laashligeed isagoo ilaalinaya sumcaddiisa iyo karaamadiisa, isagu waddadii loo doortay ayuu ninkani hayaa, tubtiisii ayuu ku toosan yahay. Waxaannu leenahay ninkaas waannu taageersannahay, waddadiisiina wuu hayaa, waxqabad baanu ka doonaynaa, waxqabadkii iyo waddadiina wuu hayaa. Xisbiga Kulmiye xukuumadda waxaanu soo jeedinaynaa, war waxaannu idin leenahay, miyaa iska weydayn dhammaantiin idinkoo xisbil xaakima oo 20 sano maraya qof in uun in yar oo sumcada leh oo idinku muuneeya xisbigiina gudihiisa oo shacabka reer Somaliland ka iibisaan? Miyaa weydeen? Waxaanu leenahay, war nimaya wax ku meeraysanina maayirka caasimadda, wixii loo doortay ayuu u shaqaynayaa, tubtiisina waan hayaa, waanu ku garab taagannahay.
Waxaanu farriin ballaadhan iyo mahadcelin ballaadhan iyo wanaag ballaadhan aanu marnaa maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Marka xigta waxaanu ku hambalyaynanaa waxqabadka muuqda ee aan 32-kaa sane dowladda Somaliland jirta aan dalka laga qabanayo isagoo ka qabtay. Biniaadamkuna waa arkayaan, indhaha caafimaadka qabaana waa arkayaan. Haddii aan laba leeyahay waddooyinka la furayo, xanaanooyinka la furayo, waxbarashooyinka la furayo, dalka waxaa la odhan karaa qofkii ugu baahnaa buu helay. Haddaan taa intaa kaga gudbo, Kulmiye waxaan leeyahay isaga Ilaahay ummaddiisa ka xishooda oo Ilaahay ka cabsada oo ninkan wax kala qabanina dadka kaa musiya. Kanna in wax loo jawaabo iyo wax lala hadlay iyo wax lala macaamilay iyo wax lala midna uma qalmo. Odhaahana odhan mayno, hadalna ku khasaarin mayno. Isagana waxaan leeyahay waxbaa ku khasaarin, cidna waxba ku khasaarin mayso. Ninkan warkiisu waa la yaqaanaa, waa macruuf, ku tufogaan mayno, waa qof bilaadan oo Ilaah abuuro, saasay la noqotay inuu noolaado. Khulaasatul qowl waxaan leenahay Ilaahay intaa ka cabsataan, ummaddii Ilaahay ka xishootaan, ninkan dadka ka aamusiya haddaynan waxba kale noo qabanayn.
Hagardaamaydaan naga diin, dhib kale naga diin, waxaanu leenahay keliya ninkaasun dadka kaa musiya.
Dee horta sida wax u jiraan, maayirku waa maayirkii caasimadda loo doortay. Xusbi iyo xusbiyo gaara midnama matelo, waa shacabka iyo caasimadda Hargeysa ayuu matelaa. Isbeddelkeedana labadii sane iyo dhowrkii biloodu joogay isbeddel weyn oona dhowr iyo toban sano lagu tallaabsan ku tallaabsaday. Iminkana waxqabadkiisu unbuu wadaa. Markaa Buuni iyo xusbiga Kulmiya inay ku mashquuliyaan waxaan dani ugu jirin iyo siyaasada yaroo madhalaysa oo weliba been caadaystay, dee ceeb bay ku tahay. Waxay wax ku helayaan iyo wax subcad u kordhinaya midna maaha. Maayirkana caasimadda loo doortay, caasimaddaanu wax ka qabanaya, waxqabadkii loo doortay iyo shacabkaa la xisaabtamay, xisaabtiisu shacabkay u taalla. Hankiisana hor u caddeeyey, wuxuu yidhi maalintan shacabow halkaa doonaya inaan hankayga kale u sii gudbo, halkaasaan idiin dhigaya wixii ay dhiibateen. Markaa intaasaa inagaga filan, aadna waa ku salaam.
Mar labaad waxaa le ina Mooga Cabdikariin Axmed baa leh. Waxa weeyaan haddii nalaga yeelayana mustaqbalka waxaanu ka dhigi lahayn madaxweyne. Waxa weeyaan imakana xusbi uu ka baxayna ma jirto. Xusbi kasta hadduu ka baxa iyo hadduu cidlo fadhiisto waa ku kalsoon. Bar hadduu istaago waa ku kalsoonnay, waayo wax siyaasada iyo waxaan kuuri doqonnimo ahoo kaleanu ku jirin. Wixii doqonnimada iyo siyaasaddaa kala wadana dooni mayno.
Caasimadda waxaa loo doortay inuu caasimadda Hargeysa ka shaqeeyo. Qolada Kulmiyana waxaad moodaa isdhexyaac inuu ku jiro. De xisbiga Kulmiya waa xisbiga keliya ee fashilmay intuu xilka Somaliland hayay. Sababtaa wuxuu doonayaa maayirkii caasimadda loo doortay inuu caasimadda ka shaqeeyo. Annagu de Cabdikariin dadkii doortaanahay umaanu dooran de inuu Kulmiye sacabka u tumo. Waxaan u doortay caasimadda Hargeysa inuu qurxiyo, siduu iminkaba u qurxiyey, inuu maxay ka dhiga caasimada adduunka oo kale caasimadda Hargeysa. Buunina waxaan leeyahay, war Buuniyo, siyaasadda adigay Kulmiye waad ku fashilmateen. Adigana waxaad moodaa in lagu yidhaahdo caytan uun. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay, war fadeexad baa heer Kulmiyo ku dhacday. Buuni fadeexadda uu wado maad iska daba qabataan. Ta kale, shalay waxaad doorateen, maxay tahay, golihiinii dhexe wuxuu doortay Muuse, ayuu doortay musharax. War Muuse Somaliland ma doonayso. Somaliland waxay doonaysaa madaxweyne isku haya. Somaliland waxay dooranaysaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Kulmiya waxaan leeyahay, doorkiinnii wuu dhammaaday. Somaliland waa kala dirteen, Laascaanood baad kala dirteen. Weyninka iminka raggan buurta Gacan Libaax fuulay, ininka dartiin bay u fuuleen maamul darrada iyo sharci darrada ka socota Somaliland. Waxaan leeyahay, war Buuniyow, khasaaraa tahay. Wax allaale waxaa tahay ma jirto. Waxaa tahay adeegsadee. Warniyow, gobolkaagii Awdal baa kuu baahnay. War Awdal iyo aqoontaadii jaamacadda baro. Cabdikariin Axmed Mooge in lagu mashquulo maaha. Waa ninaan caasimadda u doortay, dhallinyaradii doorataanahay. Cabdikariin oo caasimaddan kugu ogahay, xalayna se jawaab cad uga bixisay heer Kulmiye khalkhalka ku jira.
Ninkaa Buunan waxaan arkaa nin waalan oo iska hadlay. Maayir Moogana waa maayirka ugu waxqabadka badnaa soo maray Somaliland, caasimadda Hargeysa. Ninkaa Buuni waxaan arkaa rahii Faysal u sheegay weeye. Rahuna markuu dhergum racda guraa oodhe. Markaa raha waxaan leeyahay, raha nigada waxaanoo buuqa.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiim innaka xamiidu majiid. Walaalayaal, anigu maayirka waxaan u arkaa laytal khadar Ilaahay Hargeysa u soo diray iyo ummadda, waana nin aad iyo aad qiimo u leh, waxna muu hagran. Markaa waxaan leeyahay, ka daaya eedamaha, ma qabe, ma qabo, si fiicanna wugu shaqaynayaa, waanu muujiyey shaqadiisii. Markaa walaalayaal, Ilaahayna intoo ka yaabtaan oo nebiga ku sallidaan oo rabbiga u noqotaan. Waxa weeye qofka eedaynta leh waa loo jeedin karaa, laakiin qof aan eeday lahayn ha ku xajiimaynina.
Waxaan u mahad celinayaa Shaafici Shaaciye, waryaha weyn. Marka labaad, haddaan ku soo dhowaado su'aasha, maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan waa xidig ka dhex iftiimaysa golaha deegaanka ama intii maamul soo maray caasimadda. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin shakhsiyad wanaagsan leh, waa shakhsi qalbi furan. 30kii sanee Somaliland jirtay wuxuu qabtay haddii mid mid loo dul istaago Somaliland lagama qaban. Waxaanu arkaynaa waddooyinka, hayweeyada, biriijyada, Allahu mustacaan calaamaadsuun, waxbarashada, garoomaha ciyaaraha, isku soo dhoweynta bulshada, qalbi furnaanta. Caasimaddu hiil bay heshay. Hiilka ay caasimaddu heshay waxa weeye inay heshay maamul u dabacsan, ummaddiisa la dareenaa, shacbigiisa la dareenaa, waxqabadkiisu muuqdo. Waxaa la yidhaa cadceed duhur joogto sacab laguma qarin karo. Maayarku wuu dadaalay, waanu mudan yahay. Eedamaha ay u soo jeedanayaan xukuumadda Kulmiye iyo afhayeenkeeda caadaystay Inuu waxaan jirin sameeyo. Waxaynu ogeyn inuu toddobaad ka hor yidhi Bushaaro Baanday lacagta waxaa ka bixiyey Maxamed Wasiir Kaahin. Waxaynu ogeyn ina taasi waxba kuma ool noqotay. Waxaynu ogeyn boqolaal boqolaal beenood oo uu soo dul saaray. Waxaynu leenahay xajiimeyntu maayirku qaban mayso, shakhsiyaddiisaa qaali ah, dadnimadiisaa wanaagsan. Waxaananu ognahay dadyowga bulshooyinka dee waxaa jira waxyaabo birmageydaa. Maayirku shaqadiisu haystaa, tubtiisa toosan buu ku taagan yahay, shacabkaa ku garab taagan. Waxaynu leenahay xukuumadday waxyeeladaada yarayso. Haddii aad weydeen shakhsiyad la nooca ama u dhiganta Maayir Mooge, war wax kala hatarina, xajiimeynta ka daaya. Maayirkana waxaan leenahay shacabkii ku doortay iyo dadkii kuu soo baxay iyo dadka kugu haya quluubta way ku garab taagayn. Maayir, howlahaad hayse Ilaahay kula qabto, ummadaada iyo shacbiyaddaada u shaqaysana waan kugu taageersanay.
Waxaan salaamayaa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, magaciisa iyo muuqiisuba ha raagaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee ugu qaayaha iyo qiimahaba badan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ta ugu qaayaha iyo qiimahaba badan ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay annagu waxaannu nahay shicibkii doortay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waxa aanu annagu u doorannay dalka gudihiisa iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda ah. Umaanaan dooran siyaasadda Kulmiye inuu dhex galo, mana jalcin inuu dhex galo siyaasadda Kulmiye. Waxaannu u doorannay dalka iyo dadkaba inuu wax u taro, uu shicibkiisa madaxa ku qaado. Marka annagu ma jeclin siyaasadda inuu dhex galo Kulmiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore walaaliin, maayirka anugu waxaan ahaa anigoo ka mid ah shacabka Hargeysa iyo waxaan ahaa dadkii u codeeyey. Sidaa laajigeed koley maayirku wuxuu muujiyey waxqabad ballaadhan oo uu caasimadda u qabtay, hadday waddooyin tahay, hadday tahay waaxaha uu dhisay, hadday tahay waxqabad aad u ballaadhan yuu sameeyey. Xukuumadda Kulmiyana aad iyo aad bay uga xuntahay waxqabadku sameeyey maayirka, ayaa aad iyo aad uga xuntay baan u malaynayaa. Waxa weeye ninkan caadaystay inuu maayirka burush xaar la marmariye ee Buuni laydhaano wuu iska caadaystay beenta iyo beenta iyuu iska caadaystay iyo inuu maayirka dee burush xaar la marmariyuu la daba wareego. Sidaas laajigeed waxa weeye waxaan leeyahay niyow, idinkoo xisbi gunahoo Kulmiyaayo intaasoo sannadoo jiray, maanta wax laala iyo waxaad meesha ku haysaan inaanay jirin oo maanta Maayir Mooge aad doonaysaan inuu samcad idiin sameeyo ood ka iibisaan ummadda. War waxaan leeyahay Maayir Mooge idiin iman maayo, kamana iimin kartaan ummadda, samcaddiisana ku baabi'in maysaan halkaa ee cid kale agaagta.
Anigoo ah bulshada ku dhaqan suuqa Hargeysa ee Waaheen tii gubatay agagaarkeeda, in arrimihii shalata uu maayar ku hadlay iyo kuwii xalata laga daba hadlay uu ka hadlay ninka la idhaa Buuni aan isbarbar dhigo amba aan ka hadlo. Buuni hadalkii uu jeediyey xalato uu u jeediyey maayarka khalad bay weyn iyo meelka dhac uu ku sameeyey maayarka caasimadda, duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo u shaqaynaya bulshadiisu adeegaya, waayo isagu nin siyaasiya maaha. Waxaa loo doortay inuu noqdo duqa caasimadda. Siduu inoo sheegay waa duqii caasimadda. Duqa caasimadduna waxa weeyaan waa nin isku haya bulshada, waa oday oo kale bulshada isku haya. Markaa hadalkaa u jeediyey xalato aad iyo aad baan uga xunnahay. Maayarkan waan ka raaligelinaynaa 100%. Waxaanu leenahay maayar, adiga waxaa lagu doortay caasimadda Hargeysa, adiga siyaasad laguma dooran, xisbi laguma dooran, annagaa ku doorannay, annaga ku geynay meesha. Waxaanu kuu doorannay inaad ka shaqayso bilicda caasimadda iyo wixii ka agdhow. Markaa annaku waanu soo taageeranaa maayarkaanu taageeranaa, waxaanu ku taageeranaa hadalkii uu jeediyey ee siyaasiga ahaa ee markii uu la furaayey, maxaan ku dhahay, waaxdan guryasamo iyo maalintii shalta markuu beerta xorriyadda loogu tegey uu ka hadlay. Labadaa hadal baan anugu taageeraynaa 100%. Buuni waxaan leenahay, Buuniyow, inaadeer dee waxaad ka tirsantay xisbaad ka tirsan tahay, markaba hadalka lama soo degdego, waa la dhuuxaa, waa la eegaa. Bulshada ayuu ninkan kasbaday una shaqaynayaa. Caasimadda Hargeysa markaad imanka eegto, waddo kasta oo ka baxda raaxaan ku tagnaa, waanan ku soconnaa, laakiin markii hore kumaanaan socon. Muddadaa uu joogay yar wuxuu noo qabtay bulshada ku taageeraysaa. Annagu saasaan 100% maanta ku taageersanahay, aan ku jecel lahay, una kula ilaashanna haddii la idhaahdo.
Shaafici Shaaciye, magaalada Hargeysa.